Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa inaa saxaabta oo saaxiibadey inaa la kaftamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan dhammaantiin meel baad dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kuno Official. Maantii video cusub, welcome back was another video. Maanta kaafiya ma il fadhiso, keligii waa saa ii jeedaan. Waxaa idiin wadnaa barnaamij hore aan u sameynay part two-giisa. Barnaamijka waxaa barnaamijkii asxaabteyda aan jafaayay, shan qof aan soo qaatay. Marka barnaamijkii markaan sameeyey oo YouTube-ka ay gelin ka daawadeen, dadkii aan jafay waxay dhaheen, "Niyo xaqijimey ee asxaabta kale soo qabo," ali dhahay. Marka hadana waxaa rabaa asxaab kale, shan qof aa miiska ii saaran inaan ka jafaa rabaa. Shan aan kasoo jafay. Shantii xaafad markaa joogo meel aan ka maraa waaye kuluu miya haa niyo xaqa jimey asxaabta kale soo jaf. Anna waan ku raacay barnaamijkaas. Part one aan sameynay, part two-giisa caawa sameynaynaa. Caawa waxaa miiska noo saaran asxaab kale oo cusub, ayagana waa ka jafeynaa, waxaan reebeyna malaha. Waxaan ka bilaabeynaa saaxiibkey, walaalkey Faysal Maxamed Cabdi. Faysal Maxamed Cabdi aa caawa ka jafeynaa. Horta ninkaas Faysal la dhahay, horta niyow, horta shiiq waa is, horta dhan shiiq uu ka yahay, dhanna munaafiq uu ka yahay, sikiintiisa hoosoo kabataa. Ninkaas horta waa horta qof oo waxa waaye oo naag jecel yahay. Horta waxaan ka xasuustaa habeen naag oo shukansanaayay, naagta walaadlahi waxaa dhahay allahi ee abaay, wallahi bilahi tallaahi noocaa raadinaya tahay oo dhahay. Mid kale haddan Jaamacadda Jamhuuriya oo dhiganaa. Subaxdii jaamacadda markuu aado, gabar walba jaamacad dhigata guryahooda u geynaa. Xamar waxaa loo yaqaanaa Faysal Basal loo yaqaanaaba. Gabar walba jaamacadda Jamhuuriyadda dhigata guryaha u geynaa. Subaxdii galabtii wuxuu soo laabanaa asoo wejigiis aa fiiri karin, boor eh Xamar. Marka gabar waxaa arkaya waddada istaageen, ee abaay maxaa sugaysaa? Ee waxay ku dhehay, "Faysal Basaan sugaa, Faysal Bas." Gabdhaha dhan halaloo guriyada u geynaa, mid Kaaraan oo geynaa, mid Bakaaro oo kelida, mid Madiina oo kelida, mid Siinka Dheer oo keenaa, mid walba meel. Gabar walba Jamhuuriya dhigata inoo wada guryada u geynaa. Gabdhaha meelay taagan yihiin, "Abaay, qoraha maxaa u taagan tihiin?" "Ha abaay, Faysal Basaan sugeynaa." Xamar Faysal Basaa loo yaqaanaa. Gabdhahan asaa dhaweeyey saaxiibkii Faysal. Intaasaa uu bax. Mida kalena murqaha kugu weyn. Waxaan balan ka qaaday saaxiibkii haddaa oo YouTube-kan ay kalkaca Faysal Malaysian geynaa, murqaas waa usoo habeynaa. Mida kalena gabdhahaas oo dhaweynaayo waan ka celinaa, xoraan ka dhigaa. YouTube-ka iyo kalkaca xoraan ka dhigaa, gabdhahaas waan ka habeynaa. Hadda Xamar waxaa loo yaqaanaa Faysal Bas. Gabdhaha waddada taagan, "Aabay maxaa?" "Ha abo, Faysal Basaan sugaa." Gabdhaha laloo gurada u geynaa. Faysal meesaa ugu baxnay, Faysal meesaa ugu baxnay. Waxaa gelaynaa saaxiibkey Saalim aan gelaynaa. Saalim horta maalmaanta wuxuu ku doodayaa xaafadda anaa ugu madow ee anaa lii doorta, xaafadda qofka ugu madow ani waay ee anaa lii doorta, misasoo ku doodaya. Mida kale ninkaas taasoo uu maalmahan aad ugu doodaya, wuxuu dhahaa xaafadan anaa ugu madow ee anaa lii doorto, doorashada xaafadda qofka ugu madow ani waay, anaa lii doorto. Intaas waay. Mida kale haddana waxaa umaleynaysaa socodkiisa iyo qaabkiisa marka aragtid wax Farmaajo kaliya umaleynay.
No, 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 no.
Laakiin marka hoos kaasoo galo lugihiis iyo cijihiis marka aragtid inuu faqiir yahay waa dareemaysa asna. Marka waxaan waa bashaaraynaa saaxiibkey tartankaas oo xaafadda qofka ugu madow inuu as uu noqdo. Haddana waxaan soo qabanaa big legend Abdifatax Mayaan soo qabanaa. Horta ninkaas horta I love you zab waay maya, I love you zab waay, I love you zab waay. Mid nin qofka xishood badan koonkaa ma joogo. Maanta waddada iska hormaati waa laga xishoonaa, ma lagu hadli kar, mobile dhegta lagu saarnaa, waa laisboojeynaa, waa laiska agmooda. Asi zabna kaafiya camal waay, kaafi dabeecadda samay kiyiin. Kaafi I love you zab waay. Aftax mayna zab malaga ka celi kara bas, zab malaga ka celi kara. Ninkii 10 mitir ulugeey waay, 10 mitir ninkii oo lug inta ka bilaab oo asi ismaariirkoo kale laay oo Xamara zab u aadin waa maya, Xamara zab loo aadi. Hadda kahor mobile ku hadlaya, wuxuu dhahay wiile saaxiib ay yihiin oo Beedhaw jooga zab qabeen, inuu mobile u dira soo Afgooye joogo, inoo waxay lagu lahaa hawaama zab maxaa iiga qarsatay? Aslan Afgooye jooga, Afgooye ku noolyahay. Wiilkan Beedhaw jooga, hawaama zab maxaa iiga qarsatay? Mayna nin noocaas waa marka, mayna nin noocaas waa. Awnuuro waan galaa, bigil janoon gara ah saaxiibkeyga Awnuuro waan galaa. Awnuuro intaan oo aan gelin ka hor, horta ninkaas ani as horta heesaa isku baranay. Ani as waxaa isku baranay hees oo leeyahay Zimbabwe. Ani as baadilan ku heshiin ninkaas. Haddaa ninkaas waxaan iiga sheegay Allah horta Awnuuro horta aduu baahan yahay dad maa ninkaas hadduu baahan yahay saaxiibkey Awnuuro, dadka dhan way yaqaanaan, dad ma aha.
Hindhiisa wuxuu kusoo bixinaa 5 kilomitr labada hinna. Waa la hadlaysaa bis, madax la lagu xijinaa bis, maba lagu hadlaya. Laakiin maalinta wax socon oo dhergan yahay, dooda subaxdii bilaaw, galabtii waa geynaa. Ninkaas taariikh waxaa ninkaas horta waxa waaye, asagoo 15 sano jiro buuma ku wareegi jiray suuqa, buum lagu aadaa, waa la soo laabanaa. Wuxuu ahaa wasiirka zabto ah, zab Afgooye oo ka jirta asa oo ogeeni malaha. Wallahi bilahi tallahi, serious waa wallahi. Zab Afgooye oo ka jirta oo Nuuro oo ogeyn malaha, zab walba oo og yahay. Mida kale haddana asagoo intaas nin weyn ah, Ilaah weyn, wuxuu surwaal buum oo ku aadaa suuqa, buum ku aadaa. Haddana maalin markuu baahan yahay dad ma aha dhuy loo ahaana. Markuu baahan yahay dad mala hadlaayo, wuu baahan yahay dad mala hadlaayo, dhuy loo ahaanaa bis, waa la yaqaanaa. Markuu dhargin yahayna afkiisa sawaariikh iyo gantaal iyo waxbaa ka baxaya. Haddana zab oo degmadan ka dhaceysa oo Nuuro oo ogeyn malaha. Zabta degmadan ka dhaceysa oo Nuuro waa ogyahay. Hadda anaa ilbax ka dhigay, farmashiidoo suuqan geeyey. Hadduu marka gaagaa iska dhiga, anagoo lambarideen password iyo oo waxa ku xiraa, waa ilbax, anaga loo ilbaxay baa Nuuro. Marka adna zabgaada ahaan jirti, anaa wax kaa dhigi, reer magaalaan kaa dhigi, dharaan kuu geliyey, suuqaan ku geeyey, shaqo waxaan ku geeyey, farmasiyaan kuu geeyey, sarwaalaan kuu geliyey, buumaa ku wareegi jirta, anaa ilbax kaa dhigi. Hadda igu jisaari aw Nuuro noocaasaa tahay adna. Haddana waxaan galaa Amaanow, saaxiibkay Amaankaan galaa, Amaanow Waraawowaan galaa. Ninkaas horta adduunka wuxuu ugu jecel yahay naaga ugu jecel yahay adduunka. Ninkaas naaga ugu jecel yahay. Ninkaas naaga dee siist bis waay, wax kale oo rabo malaha. Naag iyo bajaaj adduunka ugu jecel yahay. Asna ma dhargaay ninkaas, calool war waa calooshiisa 90 bax loo cuna. Asagoo masaajidka aadaa waxaa arkay shacab calooley soo gacanta ku haysta, calool afka gasha, soo tukanaa, calooley u cunaa. Wallahi bilahi tala, serious waay, true story waay. Wallahi bilahi tala, masaajida loo socdaa, shacab calooley oo gacanta gacmaha uu ku haystaa. Masaajidka intuu socdo waa cunaa, salaad oo tukanaya xanja camal calooley oo canjalooya. Lugiis qofkii arkna waraabo umaleyna mu istaagaysid. Lugiis iyo wejigi Kaafiga waa isku ogyihiin. Kaafi wejigad aragti, Amaano lugiis waa aragti, isku mid waa Kaafi wejigad iyo Amaano lugiis. Marka ninkaas asna horta nin dhargaaya ma aha, nin badar ku dharga. Horta xaafadeena wax degan dhan raashin wax dhargaaya ma arkin an. Horta aabbahooda oo yahay Shiro oo yahay, aabbahooda oo yahay Amaano oo hooyad hooy, Amaano hooyadood ah. Amaanogaas asna raashin ku dhargaaya. Haddana asna waxaan ku galaa midaan ku caynaya waxay tahay, asagoo masaajid ku socdo shacab calooley gacmaha uu ku haystaa, calooley wataa, xanja camal loo canjalaa. Mid kale lugiis haddii aragtid waraaba uu dhaarinay, ma istaagaysid. Horta maalin iska dhaaf, horta habeen hadda aragtid, horta maalin iska habeen hadda aragtid, horta ma istaagaysid, waa ka ordaysaa le. Kaafi wajigeed inta taagan waa shan qof aan galnay. Asxaabta, barnaamijkeena wuxuu ahaa part two asxaabteeda aan geleynay. Haddana shan qofaa soo qaadanay, shan horaa u soo qaadanay, shantaanaa soo qaadanay, haddana shan kalaa soo qaadanaynaa. Asxaabta kale daraad la galay anaga soo codsatay inay oo asxaabta kale haqa jimeen ay soo gal. Haddana shan kalaan soo qabsaday, shantaanaan galnay. Haddana barnaamijkeena wuxuu kusaabsanaa in asxaabta oo saaxiibadey inaa la kaftama. Haddana makusii dheeraanana, shan kalaan soo qaban doonaa, baarta baartaan ka digi doonaa barnaamijkeena. Intaasoo ku ogyahay bilisdaa videona ka heshay, like, share, comment, subscribe nooga caawiya. Subscribe-keena maalmahan 1000 markaan gaarsiisan kadib waa u istaagay. Asxaabta, waxaa rabnaa inaa oo 40,000 shuruudaha inaa si dhaqsi ah ku buuxino. Barnaamijkeena maku dheeraan, intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.